Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa barnaamijka falanqeynta buugaagta oo alaaba ka bixi jiray telefishinka Horn Cable. Barnaamijka maanta waxaa ku martay qoraa Cismaan Saalax Faarax oo ka mid ah qorayaasha reer Somaliland, isagoo qoray bugaag badan oo cilmi ah, islamarkaana turjumay kuwo kale oo afaf qalaad lagu qoray. Qoraaga maanta buugga aynu falanqeynayna waxa weeye buug lagu magacaabo Hargeysa Maanta iyo Maanta, oo uu qoraagu kaga hadlayay magaalada Hargeysa burburkii kadib, dib u soo kabashadii iyo weliba marxaladii kala duwanaa ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ay soo martay. Buuggu waa buuggaas, waxaanu ka kooban yahay in ka badan 200 oo page oo uu qoraagu kaga warramay taariikh dheer oo ay magaaladu leedahay, sidoo kale halgankii magaalada lagu xoreeyey iyo islamarkaasba sidii ay u burburisay dowladdii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Madaxweyne Siyaad Barre. Qoraa Cismaan Saalax Faarax, kusoo dhawow marka hore telefishinka Horn Cable.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kulankan sharafta leh iyo martiqaadka ay ugu martiqaadeen xarunta weyn ee Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdikariin, adigana si gaara ayaan kuugu mahadnaqayaa.
Ugu horeyn, bal waa kuma qoraa Cismaan Saalax Faarax oo buuggan iyo bugaag badan oo kaleba qoray? Bal bulshada waxaad la wadaagtaa qofka uu yahay Cismaan Saalax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cismaan Saalax, marka hore waxa aan anigu aan ku dhashay magaalada Ceerigaabo, hase yeeshee waxaan yaraanteedii kusoo kacaamay magaalada Burco, halkaas oo aan wax ku bartay, kana bilaabay dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe iyo dugsiga sare. Halkaa ayaan ku dhamaystay. Waxaana aan dhamaystay dugsiga sare sanadkii 1981-kii, dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco. Halkaas ayaan, maxaa idin leeyahay, waxbarashadeydii aasaasiga ahayd ilaa heer secondary aan ku dhamaystay. Kadibna waxaan u boqoolay magaaladii dhulkii Soomaaliya la isku odhan jiray ee Muqdisho. Intaa kadib waxa aan galay Xalane. Xalane markii aan galay, waxaan kusoo noqday magaalada Burco. Waxaana aan qabtay shaqo qaran, wax la odhan jiray waa la isu diri jiray, oo ah sanad macalinimo ah oo loo dhigi jiray ardayda dugsiga dhexe. Halkaa ayaan sanadkii 82-kii, 81-kii dabeeqadiisii ilaa 82-kii aan macalin ka noqday dugsiga dhexe ee 21-ka November had la yidhaahdo. Waagana waxaa loo jeeda qasabka, haddeerna waa dugsi secondary ah, wuxuu ku yaalaa Burco. Halkaa ayaan ilaa 82-kii bishii June aan macalin ka noqday. Dabeedna waxaan ku noqday magaalada Muqdisho, halkaas oo aan ka bilaabay shaqo, maxay ahadoonay, warshadii birta la odhan jiray. Markii dambena aan u gudbay warshad bacriminta la odhan jiray. Laakiin nasiib wanaag waxa aan ka dibadda ayaan u dhoofay sanadkii 1983-kii si aan waxbarashana usoo helo, u raadsado, dabadeed aan shaqana u doonto, waxbarasho dabadeedna u doonto. Halkaas ayaan ka dhoofay oo waxaan qabtay waddamada Carabta.
Waa tahay, waad mahadsan tahay qoraa Cismaan Saalax. Bal waxaad ka warantaa, waxaad ii sheegtay inaad bugaag badan qortay. Bal bulshada bugaagta aad qortay tiradooda, waxyaabihii aad kaga warantay, warbixin kooban kala wadaag.
Waad mahadsantahay. Bugaagtan qoray aada iyo aad bay u badan yihiin. Waxaana aan qoritaanka bilaabay ilaa 2008-dii baan bilaabay bugaagteedii ugu horreysay. Bugaagtaan ka bilaabay ugu horreysay buugtii aan qoray waxayd kuwo aan soo turjumay, laakiin aan si wanaagsan aan af Soomaali si wanaagsan loo fahmi karo ugu qoray. Waa laba buug bay ahaayeen. Dagaalkii Masar iyo Israa'iil ayuu ahaa, midna kalena wuxuu ahaa dagaalkii gacanka, oo qeyb kamida aan kaga warramay dagaalkaasi siduu u dhacay, iyo anigoo xilligaasi joogay waddanka Kuwait qeyb aan kaga warramay waxyaabihii markaas markii nala qabsaday ama nalagu qabsaday halkaasi aan kaga sheekeeyey waxyaabihii aan arkay 1990-kii. Labadaa buug baa iigu horreeyey oo soo baxay. Dabeedna waxaan ku xejiyey buuggan aynu maanta hayno oo ah Sabaan Nin Ka Baxay, Sareediyo Nin Nool, Hargeysa iyo Maanta, Hargeysa iyo Shalay. Marka buugga ayaa ahaa buuggii saddexaad ee aan qoro. Kabacdi waa buugtu way sii badatay. Waxaan qoray buug la yihahdo Gobonnimo, oo aan kaga warramay laba jabhadood oo gobonnimo usoo dagaalamay ama usoo kifaax usoo galay. Mid waa Cumar al Mukhtaar oo ah jabhaddii Libya, iyo SNM Oo iyadoo dhulka Somaliland ka dagaal gashay, taliskii Maxamed Siyaad Barrena ay dagaal faraha laga gubtay iskaga hor yimaadeen. Labadaa jabhadood baan isu keenay oo mid Cumar Mukhtaar yahay iyo jabhadda SNM. Waxaana buuggaa u bixiyey Gobannimo. Buuggaas ayaa ahaa isaguna bugaagtii soo baxday ee aan qoray. Bugaagta aan qoray waxaa ka mid ah ee iyaguna aan soo qaatay, waxaa ka mid ah buug la magac baxay Nin Safrasadkii Hela, oo aan maxay ahayd kusoo qaatay doorashooyinkii Somaliland ka dhacay 2003. Sidoo kale waxaan soo qaatay doorashooyinkii ka dhacay Kenya 2007-dii. Labadaa doorasho ayaan isu keenay, xilligaas oo Axmed Siilaanyo uu isagu ka tanaasulay 80-kii cod laga helay, ayaa markii uu ku guuleystay doorashadii dambena ayaan u bixiyey magac aan u bixiyey Nin Safraa Sadkii Hela. Marka buuggaas isaguna wuu soo baxay, waa bugaagta aan qoray buu ka mid yahay, oo aan halays dambana uga dhigay Waayeel Sheeke Laga Reeb, Tusaalooyin Laga Wari iyo Waana Dhaxalgala.
Waa tahay qoraa, waad mahadsan tahay. Haatan buuggan aynu u fadhino ee magaalada Hargeysa aad kaga warantay, ee Hargeysa sabaa nin ka baxay iyo sareeda nin u joogay shalay iyo maanta, buuggan bal isaga warbixin naga sii iyo waxa nuxurkiisa uu xambaarsan yahay.
Buuggan waa buug runtii taariikh ay badani ay ku duugan tahay oo aan ugu talagalay da-da aan iyagu xilligaasi joogin wixii dhacay ka dhacay Somaliland, aan waktigaasi maadaama ay ku jiraan nuxur badan oo dad badan oo waktigaa joogay si ay uga faa'idaystaan. Buuggan waxaa ku jira sheekooyin aada u badan oo runtii dadka akhristaa ay aada uga heli doonaan ama ay taariikh badan oo dhaxalgala ka heli doonaan. 34 sano ka hor burburkii ka dhacay magaalada Hargeysa iyo sidii SNM kusoo gashay magaalada iyo sidii magaalada loo burburiyey ayaa buuggan aad ka dhex helaysaa. Waxyaabaha aadka u xiiso badan ee aad ka helayso waxaa ka mid ah siday magaalada SNM markii ay qabsatay ay u duubtay, ayna iyaga oo la dhex jooga gawaarida gaashaaman si xoogana u hubaysan inay magaalada intii ay haysteen ay duubeen. Sidoo kale waxaad ka heli jirta qeyb kale oo ah ciidamadii iyagu ay la dagaalamayeen oo qeyb kamid a iyaguna magaalada ku jira oo iyaguna burburinaya magaalada, taas oo ah laba qaybood oo isku dhafan oo aad ka arki karayso qolo waliba sida magaalada iyaduna ay u qabsatay, qolana ay magaalada siday u burburinayso, oo xogo badan oo aada u ballaadhan oo da-yarta markaa aan waktigaa joogin sanadkii 1988-kii June 15-keedii oo cajalada la duubay iyo July 5-teedii, 7-deedii, 8-deedii sida magaalada Hargeysa ahayd ayaad buuggan ka dhex heli karaysaa, oo qiyaastii buugga 80 page aan kusoo qaatay cajaladii SNM ay magaalada Hargeysa ka duubtay xilli dagaal faraha lagaga gubtay oo xarbo shawaarica nooca loo yaqaana uu magaalada ka dhacay, oo aan odhan karo dagaalkaasi wuxuu la mid ahaa ka dhacay magaalada Hargeysa sanadkii 1988-kii, dagaalkii ka dhacay, dagaalkii Stalingrad ka dhacay November 1942-kii, dagaalkii labaad ee adduunyada ee ay iskaga hor yimaadeen Jarmalka iyo ciidamadii Ruushka, kaasoo ahaa xarbu shawaaric. Ayaan odhan karaa Hargeysana waxau ahaa 1988-kii inuu la odhan karo xarbu shawaaric.
Warbiximaha ku saabsan dagaaladii Hargeysa ka dhacay ma goobjoog ayaad u ahayd markaad xiganayso, mise waxaad ka xigatay dadkii iyo saraakiishii ka qayb galay ee dagaaladaasi?
Bar waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Anigu 1988-kii waxaan joogay markii xilliga dagaalku soconayay waxaan joogay magaalada Kuwait. Hase yeeshee waxaa igu soo gaadhay cajalad laga duubay magaalada Hargeysa oo si wanaagsan waadax u ah ayaa igu soo gaadhay. Cajaladda waan daawaday, waxaana markaa noqday inaan taariikhda si uun aan hadhowto loo ilaawin oo aan uga shaqeeyo. Sanadkii 1988-kii habeen habeenada ka mid ah ayaa Abu Dhabi cajaladaas soo gaadhay, dabeedna waxaa nalagu keenay Kuwait. Waxaana xilligaa wasacay laba nin oo jabhadda markaa u joogay magaalada Kuwait, oo nin la odhan jiray Cabdillahi Dahweerar oo hadda Ingiriiska safiirka Ingiriiska u jooga London, iyo Cismaan Aadan Badawi, nin la odhan jiro wasaaradda waxbarashada oo caan ahaa. Labadaa nin ayaa wasacay cajaladii, markaa qayb ka mid ah saasaan cajalada ku helay, laakiin xoga badan Ha qaybiye.
qaybiyey.
Xoga badan oo aan ururiyey baa ku jira, sida waraysi laga qaaday madaxweynaha maanta ka taliya Somaliland Muuse Bixi, waraysi laga qaaday barnaamijka Xusuus Reeb, waraysiyo badan oo aan ka soo qaaday dad badan oo laga duubay xog rasmi ah oo laga duubay Hargeysa oo aada u fara badan oo laga duubay Waxaa ka mid ah Askar, ninka la yihahdo agaasimaha xisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, xogo uu bixiyey, xogo ay bixisay haweeney iyadoo 2 bilood magaalada ku jirtay Hargeysa oo arda la yihahdo Caaqil Iid nin la yihahdo oo isaguna magaalada ku jiray, dad badan oo aqoon-yahaniin.
Marka Sheekooyinkaa dadkaas ka soo xiyatay waa tahay. Buuggu wuxuu ka warramayaa dumintii Hargeysa iyo markii ay dowladdii Soomaaliya ay duqeynaysay. Arrintaasi maxaad kaga sheegtay buugga?
Arrintaa waxaan kaga sheegay, waxaa jirta taliskii Maxamed Siyaad Barre si uu helo dalacaado iyo lacag si ay u helaan ama ay mansabo uga helaan Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, si ay uga helaan, waxay duubeen, magaalada ka duubeen cajalad ay ku magaalada ku duminayaan. Waxaana arrintaa ka dambeeyey saddex nin oo laba nin oo jenaraal ah, oo nin waxaa la odhan jiray Jenaraal Axmed Warsame, ninka kalena waxaa la odhan jiray Jenaraal Siyaad Daawud. Waxa ay fuushan yihiin xarunta sare ee taliska guud ay magaalada ka duqeynayaan. Waxaa isna jira nin corneyl ahaa oo la odhan jiray isaguna Aweys Gedow, oo isaguna ahaa nin isagu ku takhasusay madaaficda, si wanaagsan usoo bartay, hase yeeshee abaalkii ay noqotay inuu ku dumiyo halkii iyo cashuurta lagaga soo bixiyey, waxna kusoo bartay. Colonel Aweys Gedow waa ninka soo maxaynaya, tabinaya sida magaalada loo burburinayo, isagoo qeyba u sameeyey xaynta daamurka, isagoo leh barnaamij noocaasa cajalada iska duubay ayaan iyadana buugga geliyey.
Marka cajaladda xaggeed ka heshay?
Cajaladaas waa cajalad iyagu ay faafiyeen, dabeedna markii dambe adigu lasoo helay. Waxaa soo heshay, saan filayo, ina maxay doonay ay laga soo helay SNMtu ay markii waddanka ay qabsadeen inay soo heleen, laakiin cajaladaas say kusoo baxdayba waa tee iska duubin oo waadixna way ahayd, taas oo iyadana qaabkii ay magaalada u duminayeen iyo stabtii uu ugu fooneyaasha u haystay labada dhinacba, hadday tahay labada jenaraal oo hadlaya oo wixii ay ku hadlayeen aan ku qoray, Jenaraal Siyaad Daawud iyo Jenaraal Axmed Warsame. Labadaas generaalna waan ku qoray waxyaabihii ay ku hadlayeen xarunta taliska guud. Sidoo kale Aweys Geedo aan soo qaatay waxyaabihiisna sida magaalada loo burburinayay. Waxyaabahaasoo dhan oo xoga oo cajaladii ayaan u bedelay qaab muuqaal ah oo qoraal ah si ay taariikhda u gasho, maadaama ay tahay taariikh iyo dhacdooyin soo dhacay.
Soo gelitaankii Hargeysa ee SNM ayaad sidoo kale buugga kaga warantay. Iminkana waxaad xustay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waraysiyo iyo xogo laga qoray aad ku hayso buugga. Muxuu ka sheegay isagu soo gelitaankii Hargeysa?
Soo gelitaanka Hargeysa isagu wuxuu ka mid ahaa, waxay ahaayeen saraakiishii sare ee soo gashay magaalada Hargeysa ayuu ka mid ahaa, wuxuuna u qaabilsanaa dhinaca sahanka, halka maxay adoonay Ibraahim Dhegaweynena oo u qaabilsanaa dhinaca taliska. Way badnaayeen, Xuunsha ka mid ahaa, Axmed Dhagax baa ka mid ahaa, Weerar baa ka mid ahaa, Aadan Caddaa ka mid ahaa, Askar baa ka mid ahaa, Cabdiraxmaan Aw Cali baa ka mid ahaa, rag badan oo saraakiila oo halkan lagu Galaan baa ka mid ahaa, Colonel Galaan baa ka mid ahaa, Cilmi Samatar. Way badnaayeen saraakiisha soo gashay aad iyo aad. Dayib Gure baa ka mid ahaa. Waa saraakiil fara badan oo qaar u qaabilsanaayeen sahanka, qaar u baahnaayeen operationka, qaar abaanduulayaal ahaayeen. Laakiin waraysiga aan ku qoray buugga, maxaa doonay madaxweyne Muuse ayaa xilligaasi kaga warramaya inuu isagu ahaa u qaabilsanaa dhinaca sahanka, waxaana ay soo mareen waddo haatan caanbaxday oo si wanaagsan u caanbaxday, magac cajiibana yeelatay oo la yihahdo Wadda Halgan. Waa halkay ka soo galeen, waxayna ku kala baxeen buurta la yihahdo Xiis inti ka hor intii aanay iska hor imanin ciidamadii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Halkay ku kala baxeen halkaas ayay ahayd. Waxaana ciidanku uu soo qaaday weerar goor habeenbada oo waagu soo dhow yahay ayaa halkaa laisku haleelay ilaa ay kusoo galeen magaalada, waxyeelo badanna ay gaarsiiyeen. Markii dambena ay magaalada inteeda badan qabsadeen, cajaladana ay duubeen, oo sida cajalada aan ku arkay buuggana lagu arki doono waa qaab filin ahaa oo ay duubeen oo aan qaab qoraal iyo buug u bedelay ayaa waxaad ku arki kartaa halkii idaacadda say u qabsadeen, sida ay magaalada u haystaan, sida ay calanka uga sureen SNM xilligaasi ay uga sureen dowladda hoose.
Guud ahaan xogtaasi markaa way
Xogtaasaa ku jira tabuugga oo laga bogan karaa.
Marka laga hadlayo Somaliland marxaladihii kala duwanaa, gaar ahaana maadaama caasimadii ahayd Hargeysa, magaaladan aad buugga kaga warramaysaa, soo gelitaankii marka laga yimaado, bal hubka dhigistii iyo dejintii magaalada Hargeysa iyada maxaad buugga kaga sheegtay?
Ha, waxaan kaga helay waxa weeye, maadaama Hargeysa aynu buugu yahay Sabaan ninka baxay sareediyo nin nool, oo ah magaca Soomaalidu magaranaysaye ama xog badan xagga magaca Sabaan ninka baxay, dhibaato ninka baxay iyo nin barwaaqo ku jira ay tahay. Waxa xogo badan oo iyo dhibaato badan bay soo martay magaaladu, iyo dadaal badan iyo juhdi badan oo la doonayay in la geliyo sidii Somaliland ay cagaheeda isugu taagi lahayd. Hubka dhigista waan kaga soo qaatay, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya. Waxaan soo qaatay madaxweynihii hore Ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal oo gegida stadium kubadda cagta hubka ku dhigaya. Waan soo qaatay muuqaaladii badan oo laga duubay xilligaas oo hor dhinac fadhiyaan madaxweyne ku-xigeenka xilligaasi Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, sidoo kale Axmed Maxamed Siinaayo oo isaguna dhinac fadhiya. Waxyaabahaas oo dhan baan kaga soo qaatay, sida hubka loo dhigayey, sida madaxweynuhu u khudbeynayey, sida uu leeyahay hubka aan iska dhigno, aan dowlad ahaano, aan ishagaajino, dadweynaha oo sacaabinaya, dadweynaha oo hubka magaalada ay dhex yaallo, xarunta uu dhex yaallo, stadiumka uu dhex yaallo. Waa waxyaabihii aan kusoo qaatay buugga ee aan kaga hadlay sida jawoy ay isu bedelisay maalmuhu u wareegayeen.
Horta magaalada inaad magaalada Burco aad joogto iyo inaad reer Burco tahayba marka laga yimaado, waxaa jirta sheeko tidhaahdaa magaalada Hargeysa markii la duqeeyey, magaalada Burcaa codsatay in iyadana la duqeeyo, ka xanaaqday, maxaana loo duqeyn waaya la yidhi. Sheekadaa maxaa ka jira, maadaama aad duqeyntii Hargeysa iyo aad wax badan ka qortay?
Sheekaas waa saan filayo waa iska dee qof dhibaato ma dalbadeen, laakiin waa dacaayad saan filayo anigu la fidiyey, waayo dee qof dhibaato uma yeedheen. Laakiin waxaa jirta kolley dee marka qof meel wax ka dhacaan ama wax weyn oo magaranaysaye ama diyaarado duqeynaya, dee iyadaba waxaa la yahdaa way duqeystay baa la yahdaa magaranaysaye Burcaba. Laakiin saan anigu aan qabo waxaan is leeyahay waa un dacaayad ka fiday, laakiin dee kolley qof dhibaato meel uma yeedheen.
Waa arrin dad badan ba waxay leeyihin waa arrin ka turjumaysa ficilka magaalada Burco, yani ficil ahaan iyo in ay u dalbanayeen arrinkan. Marka adigu xog marka laga yimaado arrintaa Burco, buugga waxyaabaha kale ee Hargeysa ku saabsan marka laga yimaado, miyay jiraan wax sheekooyin ah oo buugga xambaarsan yahay oo aad wax ka xusi kartaa?
Sheekooyinka Ha, sheekooyinka aan ku jira waxaa kamid ah xasuuqyadii baan soo qaatay, xasuuqyadii barkadu dura aan soo qaatay aada u fara badan ayaan kusoo qaatay. Waxaan kusoo qaatay haweeney walaalkeed oo lasoo saarayo garatay meydkiisi iyo kabihiisii garatay, oo ahaa dadkii lasoo saaray meydkooda lasoo fagay ayaa iyaduna ku jirta oo muuqaalkeedii. Waxyaabaha aan soo qaatay waxaa kamid ah dadka maxay ahayd doonay xasuuqyada badan ee ka dhacay qaarkood ee Hargeysa ka dhacay, ama barka ama maxay ahayd doonay wixii xasuuq ka dhacay oo dhan intooda badan waan soo qaatay. Waxaan soo qaatay maxay ahayd doonay dad fara badan oo iyagana jeelasha maxay ahayd doonay Hargeysa lagu xidhay oo aan iyagana kusoo qaatay baa jiro, maxkamada la taagay oo iyaguna maxay ahayd doonay maxkamada dila lagu xukumay. Waxaan soo qaatay waan kasoo qaaqay UFO maxay ahayd ayaan kasoo qaatay. Sheekooyin aad u fara badan ayaan kasoo qaaday. Sheekooyin waxaa ku jira iyaguna runtii aan ujeedooyin aan uga dan leeyahay, waa sheekadii maskii iyo ninkii deriska noqday.
Sheekadaasi maxay ka turjumaysaa?
Sheekadaasi waxay un ka turjumaysaa waa ninkii maskii deriska noqday. Waxaan uga jeedaa un waa nin meel barwaaqa ah masku noolaa oo guri jirida ku jiray iyo nin la degay oo barwaaqada laakiin meesha looga tegay, maxay ahayd dee bahalka halista oo dadka ku cuni jiray. Marka ninkii wuxuu barwaaqadii markuu soo guurayna, waa marka aan uga jeedo ujeedadeedu ay ahayd uun sidii koonfur Somaliland ay koonfur ay ugu tagtay iyo dhibaatadii kasoo gaadhay baan nuxurka iyo dulucdu u xambaarsan yahay. Marka ninki wuxuu waatana barwaaqadan laga tegiyey maxaa yeelato maskan, war maskan iska heshiin.
Yani waa midowgii Soomaaliya iyo Somaliland buu ka turjumaysaa sheekada.
Ayuu Markaa maskii ayuu tegay, maskii wuxuu yahay iska wada noolaano, aan iska wada heshiino, halkiina ku wada noolaano. Laakiin ninkii wuu isbedelay oo wuxuu yidhi maxay ahayd waan maskan aad ka dhamaysid maadaama barwaaqadan looga tegay. Sidaas markii dabeedna u doonay inuu maskii dilo. Dabeedna markuu maskii jiridii ayuu isir ku dil, maskii madaxii wuxuu la galay maxay ahayd doonay godkiiba ku noqday. Dabeedna wuxuu arkay inuu ninka aaminka baxay, maskii uu soo baxay, inankiisii curad ayuu cunay habeenkii. Dabeedna markuu inankiisii curad cunay, inankiisi waa la xabaalay. Ninkii wuu soo fikiro, wuxuu mar haddii inankaaga la xabaal maanta maskii ku noqo xataa aan heshiino. Marka waxa uu ku yidhi maskii ku yidhi heshiis nagama dhacayo inta inankaaga xabaashiisa kuu muuqato, anigana ay gudinta maxaa doonay aad gu dhufatay ay muuqato, yani halkii calaamadii ay ku samaysay. Waxaan uga jeedaa markaa Somaliland dadka jooga waxaa u muuqda xabaalo. Marka dad fara badan oo Somaliland dib u heshiisiin iyo Somaliland hasoo noo timaado iyo waxaa yaan uga jeedaa, yani inaan inta inankaaga xabaashiisa kuu muuqato heshiis nagama dhexeeyo weeye ayaan uga jeedaa, oo ah maadaama xabaalihii dadku arkayaan oo eegayaan inaan wax heshiisa iyo wax Soomaalinimo dambe u jiraysa iyo meel dambe lasugu imanaya aanay jirin, waayo xabaashiisa baa u muuqata. Saas ayaa go-aankuna caynkaasu aan uga jeeda sheekada halkaan ku.
Waa tahay, magaalada Hargeysa iminka way soo kabatay, 30 sano iminka caasimadda Somaliland bay ahayd.
Dhinacyo badan ayay ka horumartay, balse dadka magaalada ku nool weli waxay ka cabanayaan dhinaca wadooyinka, dhismayaasha ama infrastructure-ka, adeegyada bulshada. Maayaro kala duwan baa soo maray. Bal iminka markaad eegto, marka laga yimaado qoraalkaagan taariikhda iyo iska kabashada iyo waxaa ku saabsan, miyay wax ka shee miyay buugga wax ka sheegay Hargeysa iyadoo caasimadii oo nabad haysata dhibaatooyinkan kale ay wajahayso?
Maya, waxaan soo qaatay, waa sax, waxaan soo qaatay su-aal fiican. Anigu waxaan soo qaatay magaalada maadaama burbur soo maray oo dhibaata soo martay oo magaalada sifir laga dhigay. Anigu waxaan soo qaatay muuqaalada quruxda badan ee hadda ay leedahay. Waxaa ku jira ilaa 20 muuqaal oo aan soo qaatay oo magaalada ugu quruxda badan baan soo qaatay, si aan dadku u xusuusiyo inay dhibaato soo martay, haddana ay ka soo kabanayso, si dadku u ogaadaan dhibaatada ay soo martay iyo say usoo kabanayso. Isbedelkuna wuu iman karaa. Way magaalada iminka marka loo eego, magaalada Hargeysa aad bay u qurux badan tahay. Way iska jiraan, maxaa doonay, waxyaabo badan oo magaranaysa ay u baahan in la dhamaystiro. Laakiin marka loo eego dhibaatadii ay soo martay oo haatan ay kasoo wareegtay 33 sannadood ay kasoo wareegtay, waxaan odhan karaa 85% si wanaagsan bay uga soo kabatay.
Waa tahay, inagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka falanqeynta buugaagta ama qoraalada cilmiga ah ee la qoro oo telefishinka Horn Cable toddobaad kasta ka baxa, bal Cismaan, Professor Cismaan Saalax, waxaan ku weydiin lahaa, buuggaaga ma soo bandhigto, masleeda bulshadii uu gaadhay?
Ha, buug waa waxa weeye, buugta dhul badan baan dhigay. Maktabadaas waxaan dhigay bugaag 200 oo buuga dhul baan geeyey, meelo badan waan geeyey, xitaa ciidamada waan u qaybiyey, dad fara badan magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Hargeysadaba dhul badan baan aan dhigay. Marka waxaa isleeyahay ilaa 8 sano ka hor bay ahayd in dad badan gaadhay. Iminkana waxaan isleeyahay xaruntan aad geysid, maxaa doonay, Saryan, iyo waxaan isleeyahay adiguna aad geysid qaar iminka aan hayo.
Halkan lagu soo bandhigay buugaagta ee xarunta dhaqanka, iyada weli mid kusoo bandhigta?
Xarunta dhaqanka kumaan soo bandhigin, laakiin ka hor ayaan meelo badan ku bandhigay, laakiin waxaan geeyey dee xaruntaasaan geeyey laba boqol.
Marka Waxaad is leedahay buuggan wuu gaadhay dadkii aad ugu tala gashay ee aan dhibaatadan warka ka hayn ee aan xog badan ka hayn, wuu gaadhay baad is leedahay?
Dee ha, waxaan isleeyahay xarunta markaan Hargeyso kale oo aan dhigay, halkaasoo kale dhigay oo 200 buug aan dhigay, waxaa isleeyahay dad fara badan kolley dee gaadh.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaynu haatan ku jirnaa. Guud ahaan, adigoo ka faaideysanaya fursadan falanqeynta bugaagta cilmiga ah iyo barnaamijkan, bal maxaad soo jeedin lahayd bulshada?
Waxyaabaha horta ugu Somaliland akhriska wuu ku yaryahay. Akhriska waxaa la akhriyayaa, waana waxaana keenay duruufaha yaalla waa waddankan, maadaama uu nin military haystay ka hor, markii dambena burbur dhacay. Markaa sidaas ayaan wax akhrisku u yara, waayo dee magaalooyinka ma jirin maktabadooyin ka furo wax lagu akhriyaa ka hor intii dowladda Soomaalida jirtay. Waxbarashadaba dadka waxaa weeye looma ogolayn inuu dadku u waxyeesho ama wax fahmo. Markii dambena burbur baa dhacay. Burburkii markuu dhacayna lama samaynin meelo waaweyn oo wax lagu akhristo. Iminkun baa laga bilaabay, maganaysaa, magaalada caasimadda Hargeysa laga yar bilaabay. Gobolada imika gobolada dhan baan maxay doonaa aan lahayn maktabado wax lagu akhristo. Inkastoo anigu aanu barnaamijyo Burco oo kale aan ka hirgelinay barnaamij, maxay doonay, dadku ay wax akhristaan ama meelo wax badan oo wax lagu akhristo aanu ka hirgelinay, oo aanu bandhigyo samaynay, oo aanu ururo ay jiraan maxay Burco ka jiro oo for example oo kale Maalmaal la yidhaahdo iyo Halkaraan iyo kuwaasoo dhan aasaaskiisa anigu aan wax ku lahaa. Maxay doonay, waxaan ku rajo weynahay in Hargeysa caasimaddu inay sameeyaan bandhig weyn oo loo sameeyo Somaliland National Book Fair la yidhaahdo. Barnaamijkaasaan ku rajo weynahay in la sameeyo si magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceerigaabo, Sanaag, Berbera inay kasoo qayb galaan dadka wax qora, dabeedna ay noqoto meel laysku arko.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Professor Cismaan Saalax Faarax oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Somaliland ee qoray tiro bugaaga oo kala duwan oo dhinaca cilmiga iyo taariikhdaba ku saabsan. Waxaanu marti ku ahaa barnaamijka falanqeynta bugaagta toddobaadkan oo aad kala socotaan telefishinka Horn Cable. Guud ahaan daawada, halkaad nagala socoteen waa xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah, waa falanqeynta bugaagta ee waxaan kaga tegaya anigoo ah Cabdikariim Siciid Saalax. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Toddobaadkanna waxaa ku daawateen falanqeynta buugga Hargeysa Sabaan nin ka baxay oo dhibaato ka soo baxay shalay Iyo Sareedo Nin u Nool, oo buug xambaarsanaa taariikhda magaalada caasimadda ee Hargeysa, halgankii loo galay in la xoreeyo iyo duqeyntii iyo burburintii ay soo martay. Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa, Professor Cismaan Faarax, Cismaan Saalax Faarax, ka qaybgalka barnaamijkan. Waana mahadsantahay.